ሀሳብ የለሽ ፓርቲዎች ለአጭር ጊዜ ድል የረዥም ጊዜ መከራን ያመጡብናል። ለ tactical ድል strategic ሽንፈትን ያስከትሉብናል።
Xisbiyada siyaasadeed ee aan lahayn mabda'a waxay nala doonayaan guul muddo yar jiraysa iyo guul darro waarta. Shaxda guuldarro sababtaa ayay noo horseedayaan meesha ay ka jirto. Way sahlan tahay in ra'yi iyo afkaar wanaagsan la burburiyo, balse way adag tahay oo imtixaan ayay noqonaysaa in dib loo soo celiyo afkaarta iyo nidaamka wanaagsan ee jira. Waana sababta loogu baahday afkaarta kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed inay kasoo maaxato aragti toolmoon. Muwaadinnimaduse ma ahan wax duuduuban oo la jaangoynayay. Waxaan mar kale idiin caddaynaynaa xisbiga Barwaaqo inay ka go'an tahay in wax laga sixi karo. Hal xisbi siyaasadeed markuu hindise la yimaado, wuxuu u baahan yahay kulamo uu ku xoojinayo mabaadi'diisa ama afkaartiisa. Sidoo kale, xisbiga Barwaaqo kulankan uu markii labaad yeelanayo bilowga hayaankiisii ilaa wakhtigan aan taagannahay waa kulankii aan kusoo gunaanadi lahayn, islamarkaana ugu kuurgeli lahayn tallaabooyinka xiga ee ku qotoma afkaarta wanaagsan, iyadoo la isla qiimeynayo nidaamka iyo hogaamin u qalma inay ka soo ifaan xilalka loo igmado, lana dejiyo shuruuc lagu dhaqmo, maadaama ay tahay wakhtigeedii ayna tahay in laysla ansixiyo.
የምናፈልቀው ሀሳብ ለሚቀጥሉት ዓመታት ኢትዮጵያ የምትጓዝበትን መንገድ የሚቀይስ ስለሆነ በዚህ ጉባኤ ሀሳብ ማፍለቅ፣ ሀሳቡን ሊመሩ የሚችሉ አመራሮች መምረጥ፣ አሰራር መንደፍ ብቻውን በቂ አይደለም።
Hadda kadib aynu wada xaajoonno afkaaraha aynu curin doonno ha noqdaan aragtida iyo hiigsiga sannadaha soo socda dalka lagu sii hogaamin lahaa. Kulankan in afkaar la curiyo, hogaaminna la magacaabo, hannaan shaqana la dejiyo keliya macno ma samaynayso. Kulankan waxaa laga filayaa arrimaha cakiran sidii xal loogu heli lahaa, iyadoo la cuskanayo nidaamka dimuqraadiyadda dalka.
ሀሳብ ማፍለቅ፣ ሀሳቡን ሊመሩ የሚችሉ አመራሮች መምረጥ፣ አሰራር መንደፍ ብቻውን በቂ አይደለም። ከዚህ ጉባኤ የሚጠበቀው አንድ ቁልፍ ነገር በጉባኤው ሂደትም በውጤትም ዴሞክራሲያዊ፣ አሳታፊ።